Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Kulmiye maanta idineysa waxaa ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn ka dhacday duleedka degmada Afmadow lagu dilay 40 dagaalame iyo horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo Al-Shabaab kala wareegay magaalada Xagar Birtinle ee gobolka Jubbada Hoose.
Xildhibaanada iyo sanatarada Puntland ku matala dowladda federaalk oo ku baaqay in la joojiyo furista dastuurka Puntland.
Howlgal looga hortegayo weerar Al-Shabaab ay ku qaadaan degmada Xarardheere oo ka dhacay duleedka magaaladaasi.
Wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo Muqdisho ka sagootiyey ciidamo cusub oo ku biiraya dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Ciidamada deegaanka magaalada Laascaanood oo ku amray dadka Oromada ah in muddo 24 saac gudahooda ay uga baxaan magaaladaasi.
Wariye u dhashay dalka Mexico oo lagu dilay dalkaasi.
Iyo Ruushka oo si kulul uga hadlay hub Maraykanku uu siiyey Ukraine.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Axad, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad ee Julaay sanada 2023. Warkeena duhur waxaa soo saaray Axmed Siciid Axmed, waxaana si wada jira halkaan uga akhrinaya anigoo Ifraax Axmed Xuseene iyo Maxamed Cabdi Iidle ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday duleedka degmada Afmadow in lagu dilay 40 dagaalame iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warkaa iyo war kaloo ku saabsan ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo Al-Shabaab kala wareegay magaalada la yidhaahdo Xagar Birtire ee gobolka Jubbada Hoose waxaa inoo faahfaahinaya Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ayaa waxa ay howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Welmarow oo 40 kilomitir dhinaca waqooyi bari ka xiga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo lagu beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku urursanayay saacadihii aynu kasoo gudubnay. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 40 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgalkaasi ka dhacay deegaanka Welmarow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xubnahan lagu beegsaday halkaasi ayaa sidoo kale qorsheynayay in weeraro ay ka geystaan nawaaxiga degmada Afmadow, halkaas oo maalmihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu doonayo in lagu soo afjaro awoodda ciidan ee xilligan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo xilligan Shabaabkii ugu badnaa ay ku sugan yihiin. Xubnaha la dilay oo sawiradooda lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale waxaa xilligan Jubbaland ay sheegtay in howlgalkaasi uu sii socdo ilaa iyo weliba inta dagaalamayaasha Al-Shabaab laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin nawaaxiga degmada Afmadow, halkaas oo maalmo ka hor ay gaareen ciidamo ka baxay Kismaayo oo gaaray, kuwaas oo isugu jira xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale daraawiishta maamulka Jubbaland. Qaybaha kala duwan ee ciidamada ayaa sidoo kale qayb ka ahaa. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xilligan lagu xaqiijiyey in ciidamadu ay goordhow la wareegeen degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo muddo 15 sano ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaal saacado kooban ah soconayay oo nawaaxiga degmadaasi ka socday ayay ciidanka u suura gashay in ay la wareegaan guud ahaanba degmada Xagar oo xilligan ay tilmaameen in ciidamadu ay ku sugan yihiin. Isgaarsiinta ayaa laga jaray deegaanada hoostaga degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose, maadaama howlgalku qaybo badan oo markaasi ka mid ahi uu ka socdo nawaaxiga degmada Xagar oo ciidanka gudaha ay goordhow u galeen. Ma jirto faahfaahino kale dheeraad ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka Jubbaland marka laga tago qabashada degmada Xagar ee gobolka Jubbada Hoose oo muddo ay maamulayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sidoo kale uusan war ka soo bixin Shabaabka xilligan lagala wareegay degmadaasi. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, waxaana Jubbaland xilligan ruucla orod ay ugu jirtaa la wareegista degmada Bu'aale oo caasimad u ahay maamulka Jubbaland.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Xildhibaanada iyo sanatarada Puntland ku matala dowladda federaalka ayaa ku baaqay in la joojiyo furista dastuurka Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Xildhibaanada ka kala tirsan labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku matala Puntland ayaa soo saaray baaq ku aadan xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Puntland, taasi oo ka dhalatay khilaafka arrimaha furidda dastuurka iyo doorashada 2024-ka ee madaxtinimada Puntland. Xildhibaanada labada gole ee Puntland ku matala dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo bil ku dhow ku sugnaa Garowe ayaa la kulmay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoonka baarlamaanka, isimada ku sugan Garowe, bulshada rayidka ah ee Buunsa, qaar ka mid a ururada siyaasadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulamada mudanayaasha ayaa daarnaa xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee ka taagan caasimadda Puntland ee Garowe iyo guud ahaan Puntland. Sidoo kale waxa ay qayb ka mid a sanataradu ay kala qayb galeen bulshada Puntland dood furan oo doorashada Puntland ku saabsanayd oo ka dhacday deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe. Xildhibaanada labada gole ayaa sidoo kale bulshada magaalada Laascaanood kala qayb galay munaasabadda 1-da Luuliyo oo muddo 16 sannadooda aan Laascaanood laga xusin, calanka Soomaaliyeedna laga taagin. Dhammaan kulamadaasi waxa ay mudanayaashu kala hadlayeen cid kasta oo ay la kulmaan khilaafka siyaasadeed ee Puntland ka taagan ee gacanka hadalka gaaray, in amniga Puntland la xoojiyo, muranka doorashadana wadahadal iyo isqancin lagu dhammeeyo, in sumcadda caasimadda Puntland si wadajira loo ilaaliyo, iyada oo mudanayaashu ay dadaal dheer u galeen in aan muranka taagan ee doorashada xilligan aanu dhiig ku daadan. Haddaba mudanayaasha oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee ka saaran Puntland oo ah deegaanada ay ku matelaan Soomaaliya ayaa waxa ay soo jeediyeen una soo jeediyeen xukuumadda, baarlamaanka, madaxdii hore ee Puntland, isimada, waxgaradka, culimada, bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiinta reer Puntland qodobo shan ka kooban oo markaasi ay ka mid yihiin uguna waaweyn yihiin in gebi ahaanba la joojiyo wax ka beddelka dastuurka Puntland oo sababay in dhiigga reer Puntland ku daato, lagana waantoobo in baarlamaanka Puntland uu ku dhaqaaqo wax kasta oo dhibaato sii kordhin kara oo ay ugu horreyso in wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka qodobadiisa. Sidoo kale, maadaama xukuumadda hadda jirta ee Puntland uu gabagabo ka yahay wakhtigu, in aysan suurtagal ahayn inay qabato doorasho qof iyo coda oo xilligeeda lagu qabto, doorashada Puntlandna lagu qabto 8-da Janaayo 2024-ka xilligeedii, kuna dhacdo sidii awalba lagu qaban jiray oo markaasi xildhibaanada lagu soo xuli jiray. Sidoo kale in saddexda degme ee gobolka Nugaal ee ka hadhay doorashadii golayaasha deegaanka ee qofka iyo codka ahayd la qabto, taasna lagu qabto in safgarad laga ugu yimaado. In si wada jir ah loo ilaaliyo amniga guud ee Puntland, gaar ahaana kan caasimadda oo muraayadda u ah Puntland. In la adkeeyo difaaca gobolka Sool, lagana qayb qaato xoreynta iyo si wada jiraan ah bulshada Puntland ay isugu duubnaato. Hadalkan xildhibaanada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya kuna matala Puntland ayaa waxa uu imaanayaa xilli xiisada ay ka taagan tahay deegaanada Puntland. Sidoo kale qoraalkan ay soo saareen ee baaqa nabadeeda kuma jirin inay la kulmeen madaxweynaha Puntland oo ah meesha keliya ee markaasi muranku ka taagnaa loona baahnaa in laga wada hadlo. Siyaasiyiintan iyo xildhibaanadan ayaa waxa ay sheegeen inay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo aanay markaasi meesha ka saareen inaanay madaxweynaha la kulmin. Hadalkooda ayaa waxa uu u muuqdaa in madaxweynaha Puntland uu ka diiday la kulankooda, inkasta oo aanay ku xusin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahsanid Siciid. Howlgal looga hortegay weerar Al-Shabaab ay ku qaadaan degmada Xarar Dheere ayaa ka dhacay duleedka magaaladaas, sida uu ku faahfaahinayo warkan Cabdulaahi Bootaan Xidiga.
Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgalla ka sameeyey gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Xaradheere. Howlgalkan ayaa lagu baacsanayay haraadiga kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga. Ciidamada dowladda ayaana dagaal dhowr jiha kula jira kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Xaradheere Maxamed Yuusuf oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida howlgalku u dhacay iyo deegaanada howlgalka ay ka sameynayaan ciidanka dowladda.
Waa dhowahay. Howlgalka aan ka wadno degmadan Xaradheere iyo daafaheeda kooxahan khawaarijta ah oo naflacaariga ah oo rafadkii u dambeeyey runtii ku jira ayaan howlgal ku baacsanay goobo iyo bare ay ku sugnaayeen oo isaga carareen. Dee caawana Ilaahay subxaana watacaala ayaa nagu guuleeyey, ayagoo dee gulfiyo meel kolley inay ku qaadaan rabo ayaan ciidamada ay ka hortageen. Tiro hoobiyaal ah ayaa lagu garaacay. Hoobiyaashaasna runtii waxay haleeleen gawaaridii ay maaragtay ku dulaan degi rabeen oo ay ku weerar rabeen deegaamada hoostaga degmada. Runtii dhaqdhaqaaqyadooda nimanka maalmahan waan la soconay walaal, kolley inay gulufkooda oo meel ku wajahnayna xogta si hoose ayaan ula soconay. Dee dadka deegaankuna runtii waa bogaadina dadaalka ay ku jiraan, ayaguna ay dagaalanka khawaarijta qaybta ay ka qaadanayaan si Dhow iyo si fog intaba way ula socdeen. Xogahana dee si toosa ayaan u helaynay kooxaha khawaarijta ah iyo dhaqdhaqaaqyadooda, waana dareemaynay inay maaragtay ay meel ku wajahan yihiin, waana xogtoodana waan helnay, waana ka hortagnay meel jihadii u dhaaqi rabeen fashil ayaa uga yimid. Ilaahay yaana ku mahadsan subxaana watacaala. Guulo badanna waa gaari doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Runtii howlgalkana kama caajisin. Sidii Xarardheere, degmada Xarardheere gacanta lagu dhigo howlgalkana waa sii laba jibaarnay. Meelo badan ay ku sugan yihiinna waa ugu tegi doonaa haddii Alla idmo. Howlgalkeenuna dee festuga bilow ayay u ahayd dhaqdhaqaaqeena. Deegaamada aan tagnay waxaa ka mid a Baraag Ismaaciil, waxaa ka mid a Gabdhaale, waxaa ka mid a Caad, waxaa ka mid a dhinacan koonfurta markaan u soo jihaystana Galcad iyo Durdur iyo Warane iyo Cali Baraag Cali Guduud meel la yidhaahdo. Qorshaheennuna wuxuu yahay dee inaan gudaha u sii galno tuulooyinka iyo dee dadka ay dhibka ku hayaan ay gelsheen madowga ah. Runtii dad ayaan iftiin kaba arkinba kooxahan khawaarijtu ay dhib ku hayaan, xoolahoodana dhacayaan, ay baadayaan, ay dhibaato badan ku hayaan. Ilaahay idankiisa waxaan rajeynaynaa inaan ka dulqaadi doono biidni illahi tacaala. Dee ragnimo ay nagu sugtaanba maba lahanba, mabana mababaa dhigi karaan. Dee Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahaddaas kale awooddaasna siiyey. Walaa xawla laa xawla walaa quwata illa billah. Aalad iyo awood midna annaka ma lihin aan midda Allah subxaana watacaala aan ahayn. Kuwaana garabkooda Ilaahay ka baxay, shacabkuna way ogaadeen.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in ay dadka deegaanka aada uga gacan siiyaan ciidamada dowladda la dagaalanka Al-Shabaab, isagoo sheegay inay xogaha qaar ka helaan dadka deegaanka.
Dee dadka deegaanka ayaa meeshan dagaalka horey taagan, ciidamada qaranka iyo kuwa daraawiishta iyo kuwa deegaankuna way iskarabsanayaan, waana ka guulaysanaynaa. Dhul badan ayayna naga haystaan, dhulkaasna waxaan rajeynaynaa koonfurta Mudug inaan ka sifay doono insha Allahu tacaala. Shacabku shacabkeeni waaye, waa dadkii aan maaragtay maamulka aan u ahayn, aan guddoomiyaasha iyo maamulka hoos imaanayay. Waa dadkii muddo 14 sano ah ay haysteen, ay baadda ka qaadayeen, ayna dilayeen, ay rafaadinayeen oo carruurtooda dhacayeen weye. Dadkuna runtii ma rabaan meel walbana dadku waxay gacmaha u haatinayaan dowladda. Ma ahan inaan dadkaas aan sahal uga laabo doono ilaa aan nafta ku weynayno. Waa diyaar ayaan unahay inaan dhiiggeena aan u shubno, aan ka xoreyno cadowgan khawaarijta ah ee dhibta ku hayay muddo aan 14 sano ah. Dee dadka deegaankuna ayagaaba diyaar u ahba runtii. Dowladduna ma joogteen haddii dadka deegaanka uusan dagaalka hore uga jirin, uusan xogaha iyo wax walba uusan dhiibaynin. Ayaga lafahantooda dee inta inay dagaalanto rabta iyo inta inay isdhiibta rabtaa, waxaa badan inta inay isdhiibta rabta oo naftooda inay badbaadsata rabta, laakiin fursaddii ay ku soo bixi lahaayeen ayaan ayaysan haysan. Waana rajeynaynaa inaan ayagana soo badbaadi doono carruurta ay qaldeen ay ka keeneen wadamo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah. Kuwooda ugu waaweynna gacantaan ku soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Mana ka laabo doono, mana u dayn doono inay dhulka sii joogaan. Dhammaan intay uga sugan yihiin koonfurta Mudugna insha Allahu tacaala waa ka sifay doonaa kooxahan khawaarijta.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalkan ayaa ku soo aadaya xilli deegaano dhowr ah lagula dagaalamayo Al-Shabaab, iyadoo islamarkaana dhowaan la filayo bilaabashada wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Wasaaradda Gaashaandhigga iyo Taliska Ciidanka Xoogga Dalka ayaa Muqdisho ka sagootiyey ciidamo cusub oo ku biiraya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya Shuceyb Maxamed Daahir.
Wasiirka Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ka sagootiyey ciidamo ka tirsan xoogga dalka, kuwaasi oo ku biiraya furmaha dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidankan uu Muqdisho ka sagootiyey wasiirka gaashaandhigga ayaa waxaa yihiin guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid. Wasiirka ayaa ciidamada kula dardaarmay dardargelinta howlgalka ka dhana kooxda Al-Shabaab, isaga oo ciidamada u sheegay in dagaalka ay ku jiraan uu la mid yahay kii gumaysiga la isaga dulqaaday.
Waxaad haysataan waa hanti qaran. Qoryahaad sidaan waa hanti qaran. Gaadiidkaas quruxda badan oo aad saarantihiin waa hanti qaran. Suuragal ma ahan dayacaaddeeda iyo in hal habeen ishaada isku qabatay ama adigoo mas'uuliyad haaya mas'uuliyaddaada dayacday darteeda ay khawaarij intay qaadato shacabkaas muslimiinta dib ugu soo celiso inay ku dhibaatayso. Suuragal maaha. Gobannimadeennu waa haaf, mas'uuliyadeennuna waa haaf. Inta khawaarij ay dalka nala joogto oo adduunkuna noo aqoonsan yahay inaanan annaga dhammaystirneen oo cadow nala nool yahay oo khawaarij nala nooshahay oo maaragta aanan mas'uuliyadi qaadi karin, hubkeena aanan ka adkaan karin, dhallinyaradeenni Soomaaliyeed aan mustaqbal u raadin karin, gobannimadeennu waa naaqus. Adinkaa laydinka rabaa inaad si dhammaystiran u soo celisaan. Tiinna iyo teenna iyo tan shacabka Soomaaliyeed iyo tan qof walba oo muslin ah oo dhibaataysan idinkay gacantiinna ku jirtaa. Annaga marka waxaa u baahannahay guutooyin tiro badan Oo walaalihiinna ah oo isku dhiig tihiin, isku asxaab tihiin, oo go'aankan ay geesinimada leh aad wada qaadateen ayaa idinka daba imaan doonto. Laakiin waxaa laidinka rabaa marka laidinka daba imaanaayo ka horba inaan laidinku soo gaarin khawaarijaa laidinka rabaa. Khawaarij waa midda masaajidada qarxinaysa, waa midda dadka sujuudsan maaragta salaada ku jiro masaajidka ku dilaysa, waa midda qof walba oo nadiifa oo muslina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa u bareeray oo maaragta wax yiri diin waxaan waa khaldan yihiin maalin walba laamiyada ku toogata iyagoo been ka sheegaya. Cid ay wax u reebteen oo maanta khawaarij ay yidhaahdeen waxaa naga mamnuuc ah dhiig hebel ma jiro. Qof maanta khawaarij gacantooda ku oolin oo aynan dilin ma jiro.
Wejiga labaad ee dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa la qorsheynayaa in uu ka bilowdo deegaano dhowr ah oo dhaca gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana socda qorshihii ugu dambeeyay dagaalkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale ee ciidanka hogaaminaysa ayaana waxaa dhammaan ciidamadu ay fareen in ay si deg dega ku bilaabaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhan ah kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada deegaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku amray dadka Oromada ah in muddo 24 saac gudahooda ay uga baxaan gebi ahaanba magaaladaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya.
Taliska ciidamada deegaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa war ka soo saaray xaaladda amni ee magaaladaasi. Taliska ayaa dadka Oromada ee kasoo jeeda Itoobiya ku amray in ay magaaladaasi ugu baxaan 2 cisho, islamarkaana ay ujeedada amarkaasi uu yahay sidii hantidooda iyo sidoo kale amnigooda loo ilaalin lahaa. Taliska ayaa sidoo kale sheegay in dadka aan awoodin inay ka baxaan magaalada ay u qorsheeyeen meelo gooni ah oo ay kaga baxay karaan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Sool. Xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa muddooyinkii dambe kacsan, iyadoona maalintii shalay ahayd magaaladaasi ay ka dhaceen dagaalo culus iyo sidoo kale duqeymo aan markaasi kala joogsi lahayn, iyadoona duqeymihii dagaaladii shalay ka dhacay magaaladaasi ay markaasi ka dhasheen khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac iyo sidoo kale burburka goobo muhiim u ah magaaladaasi. Muddo bilooyin ah magaalada Laascaanood waxaa ku dagaalamaya militariga Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka oo markaasi diidan ka mid ahaanshaha maamulka Somaliland. Hase yeeshee baaqyada loo jeedinaya dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood ayaa marba marka ka dambeysa isoo taraya, waxaana markaasi loo jeedinayaa inay ku dhawaaqaan xabajoojin. Labada dhinac xabajoojin ay ku dhawaaqeen ayaa suurtogeli weyday, waxaana magaaladaasi maalinba ka dhacaya dagaalo iyo duqeymo aan kala joogsi lahayn. Si kastaba ha ahaatee, shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood ayaa guud ahaanba inta badan ka barakacay, iyadoona magaaladaasi ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa militariga Somaliland oo hub culus isku adeegsanaya.
Halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda.
Wariye u dhashay waddanka Mexico ayaa lagu dilay waddankaasi. Meydka wariye Mexikaan ah ayaa laga helay qeybo ka mid ah waddankaasi Mexico kadib markii la weysanaa maalmo, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska dalkaasi. Louis Martin oo ah 59 jir saxafi ah, kaas oo ka shaqaynaya majalada lagu magacaabo La Jornada, ayaa meydkiisa laga helay gobolka la yiraahdo Nayarit ee dalkaasi Mexico kadib maalmo ay baadigoobayeen laamaha ammaanka ee waddanka Mexico. Qoraal ka soo baxay xeer ilaalinta dalka Mexico ayaa lagu sheegay in meydka wariyaha laga helay magaalada la yiraahdo Tepic xilli waxyeelo ay ka muuqatay jirkiisa. Ma cadda waxyaabaha sababay geerida saxafigan, iyadoo xeer ilaalinta dalkaas ay sheegtay in saxafigan la dilay qiyaastii 24 ilaa iyo 48 saacadood ka hor inta aan la helin meydkiisa.
Ugu dambeyntiina, xukuumadda Ruushka ayaa si adag uga hadashay hub casri ah oo la siiyey dowladda Ukraine, iyada oo ku tilmaamtay qorshe Maraykanku ku doonayo inuu ku daba dheeraado waqtiga dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Weli waxaa socda dagaalada u dhexeeya milatariga Ruushka iyo Ukraine, iyada oo Ruushka ay dalbatay in gaanshaabuurta ee NATO ay shirkooda toddobaadka kaga hadlaan xaaladda gobolka Zaporizhzhia oo ku taalo warshada ugu weyn tamarta hubka nukliyeerka ee Yurub. Ruushka ayaa sheegay in Maraykanku uu Ukraine siiyey hub wax burburiya, kaasi oo ay sheegeen in Ukraine ay u adeegsani doonto xuquuqda dadka shacabka ah, waa sida hadalka ay u dhigeen.
Guud ahaan khiyaarta aan dhegeysanaysaa warkii caalamka oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye Muqdisho Soomaaliya xilligan intaas ayuu ku dhan yahay. Ciddii uu seego waxa ay dib uga heli karaan baraha bulshada ee Radio Kulmiye.